Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National International News oo idinkaga soo gudbin doono Doora TV habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444. Wararka national and international news, daawadayaal, waxaa fududeeyey hay-adda lagu magacaabo UK PHD Union oo ku canbaxday in ay caawiso darawaliinta minicabyada ee waddankan Britain markuu culays weyn uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa wiil disable ah ama curyaan ah oo maanta afkii furtay kadib markii xaaskiisa iyo ninkii markaasi carerka u ahaa ay si aad u foolxun ay kula dhaqmeen muddo 4 sano in ka badan. Qalooyinka baasaboorada kontaroola ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ay ku soo dhigeen saddex nin oo markaasi dadka baasaboorada fraudka sameeya, islamarkaasina ay sheegeen in ugu yaraan ciidamo gaaraya 250 qof ciidamada booliska ah ay maalmahan ugu dambeeya ay baaritaano ay ku hayaan goobo loogu shaki qabo ama dad loogu shaqi qabo in ay baasaboorada waxyaabo ay sameeyaan, islamarkaasina ay lacaga ay qaataan. Saddex beeraley oo ka mid ah beeraleyda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu arkay bird flu oo ah hergabka laga qaado digaaga, islamarkaasina la sheegayo in saddexdaasi beerood karantiin la geliyey. Arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa su-aalo naga soo gaaray asxaabteena sharafta ee qiimaha leh oo wax naga weydiinayay student financega caruurta iyadoo xalaal ah ma jirta? Laakiinse jawaabteeda oo fudud waxaa weeye: dhulka aad joogto ma aha dhulka aad su-aashaasi aad igu weydiinaysaan. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa ee national and international news sideedaba waxaan kusoo qaadanaa wararkan isleenahay wararkaas ayaa ugu xiisa badan. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, siiba qolooyinka loo tababaray dhanka immigrationka, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay weeraro ay ku qaadaan guryo ay particular ay ka dhiganayaan, guryahaasi oo ah dadka inta badan caadaystay in ay baasaboorada forgeryna ay ku sameeyaan, sidoo kale waxyaabaha isdibamarinta ee dhanka immigrationka ay sameeyaan. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu horeyntii ay ku guuleysteen saddex nin oo ka mid ah rag caan ah waddankan Ingiriiskana baasaboorada isdabamarintooda aad u sameyn jiray, haatan xabsiga la dhigay, islamarkaasina ay haatan maxkamadda weyn ay sugayso in ay ilaa ay xinta ay xirnaanayaan la ogaanayo. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa inay lacago tiro badan ay ku qaadanayeen arrimaha fraudka, islamarkaasina ay sheegeen in ay booliska haatan ay bilaabeen qolooyinka loo yaqaano task force in ay baaritaan ay ku sameeyaan dadka isdaba waxmarinaya, siiba arrimaha dhanka immigrationka, taasoo ah criminalada ama dembiyada ugu waaweyn ee waddankan Britain uu qofka uu sameeyo. Haddii qofka uu fraud uu basaboor uu ku sameeyo waddankani, waa Criminal, waana criminalada ugu xun inuu qofka forgery uu sameeyo. Sidoo kale ciidamada booliska waxa ay baarayaan waxyaabo badan oo markaasi laga heli karo systemka ay dadkaasi ay ku shaqeeyaan oo isdabamarinta ah ama lacagaha lagu qaato, taasoo ay sheegeen in waddankani Britain ee waxyaabahaasi aad iyo aad ay ugu soo kordheen. Qofka ku nool waddankani Britain waxaa loo ogol yahay, hadduu British yahay, inuu hal basaboor uu haysto oo British ah. Waxaad qaadan kartaa oo kale oo lagu ogol yahay in aad noqoto dual passport, oo ah laba qof leh laba basaboor wadankaad originalka aad kasoo jeegtay. Example, haddaad Soomaali tahay, xaq baad u leedahay in aad basaboor qaadato oo Soomaali ah iyo kaaga Britishka ah. Labadaasi dual passport aa la yidhaahdaa oo waa loo ogolyahay dadka ajnabiga. Bakistaanta waddankan ku nool markay waddankooda aadayaan waxa ay qaataan Bakistani passport oo ay ku dhoofaan. Sidaas darteeda qofku waa la ogolyahay, laakiinse waxaanan la ogoleen dual baasaboorada kale ka duwan. Adigoo Soomaali ah in aad qaadato baasaboor Holland, baasaboor UK na aad qaadato, waxa ay tahay waxyaabaha offensiveka ama criminalka ah oo laga yaabo dad badan inay habka noocaas oo ku dhaqmaan, ama dad Yurubta ka yimid ama qof Maraykanka ka yimid haddana halkan laga dhiibay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay haatan booliska qaybka task force immigrationka ay bilaabeen. Habeenkan xalayna dhowr qofood ayay gacanta ay kusoo dhigeen. Arrimaha noocaan ah iyo sida ay mar waliba ciidamada booliska ay dacwada noocan ay u wadaan, waxaan isku dayi doonaa in aan idinkugu soo gudbino wararka xiga ee national and international news. Daawadayaal, nin disable ah ama curyaan ah oo ku nool waddankan Britain, islamarkaasna ah nin British ah oo caafimaad qabay, ayaa xanuun deg deg ku soo booday. Kadibna waxa uu noqday nin paralyze ah oo markaasi sariirta jiifa. Naagtii uu qabay ayaa runtii waxay u ahayd care 24-ka saacadood. Sidoo kale waxay dowladda ay siisay in ay qof kale oo zaa'id ah uu ninkaasi uu caawiyo. Maalinta Fridayda 12-ka bisha May ayaa waxaa dhacday in ninkaasi nin kale oo ay saaxiibo xilli fogi ahaayeen guriga uu ku booqday, islamarkaasina u arkay ninkii ay saaxiibada ahaayeen oo xaaladiisu ay aad u liidato, muddo hal sanana xitaa ilkaha aanan laga buraashin. Ninkani disableka ah gacmaha ma uusan dhaqaaqaynin, dhabarkana iska daa. Qolka uu ku jirayna waxaad leedahay, subxaan Allah, qof bini aadan ah kuma noola. Xaaskiisa oo markaasi uu qabay, oo waa ninkan Britishka lagu magacaabay Zahra Somerset, ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi heshiis ama markaas affair ee la yeelatay ninkii careka u ahaa, isla markaasina ninka guriga joogay uu sheegay ninkii xanuunsanaye oo haatan inta dhakhtar la geeya lasoo nadiifiyey, islamarkaasina uu hadlay, uu sheegay in xaaskiisa iyo ninka markaasi imaanaya oo careka u ahaa in ay markaasi hortiisa ay ku samayn jireen waxyaabaha aadka u foosha xun, oo ah in ay galmado hortiisa ay ku samayn jireen, iyadoo ninkeeda xalaasha ah u jeeda oo xanuunsan maskiin ah. Ayaa waxa uu yiri waxa ay samayn jireen sexual relationship isagoo markaasi qolka disable isagoo ah halkaasi jiifa. Dacwadan laga soo gudbiya ayaa durbadiba arrintan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliska iyo qolooyinkan adult socialka oo si gaar ah arrintan u farageliyey, islamarkaasina haatan ay dacwadooda ay bilaabato haweeneydaasi iyo ninkii careka u ahaa, islamarkaasna la sheegayo in lacagaha ay markaasi ay careka ay ku qaadanayeen labadaba full time oo care ayay ku qaadanayeen. Sidoo kale lacagaha ninkaas usoo dhaca oo disableka loo siinayay ay iyaga pleasure ay ku sameynayeen oo ay markaasi ay iskaga enjoy garan jireen. Hal sano ilka aanan la dhaqin. Yarka arka waxa uu yiri, weligayga ma arkin ilko wasaqa koray inta ay ahaayeen, unbelievable. Marka dacwadan waa dacwo socota oo runtii iftiiminaysa dad badan oo dad xanuunsanay haya, laakiinse ulajeedada dadkaasi xanuunsanay ay u hayaan ay tahay oo keliya dhaqaalaha ay ku qaataan, islamarkaasina la doonayo in xuquuqda dadka curyaamiinta si gaar ah loo eego. Kaysaska noocan oo kale markay waddankan Britain ay ka dhacaan ayaa waxaa dabagal aad u dheer lagu sameeyaa dadka xaaladooda ay liidato oo markaasi disableka ah, lacagaha badanna ay dowladda ay markaasi ay ku dhiibto. Dadkani disableka ayaa xuquuqi badan leh. Sideedaba Xuquuqda ay leeyihiin ayaa waxaa ugu horeeya in qofkaasi la siiyo full disable payment, oo ah disability living allowance, hadduu 16 sano ka yaryahay. Hadduu markaas yahay qof weynna oo markaas uu qaadanayo PIP, personal independent payment, oo laba nooc ah markaa: nooc care ah oo high ah iyo nooc high ah oo mobility ah. Marka dadka qaarkood ama dadka noocaasi haya ama waalidiinta haya dadka caruurta xanuunsanaysa oo laga yaabo in mobility la siiyo oo la yidhaahdo cunugan goobaha lagu wareejiyey ama inanta, ayaa waxaa dhici karta in dhaqaalihii la geliyay ay dowladda ugu talagashay jidan jidkaasi aan ahayn loo isticmaalo oo gaarigii loo isticmaalo siyaabo ka duwan, sida cunugii maskiinka ah oo guriga dhex joogay in qofkana uu si qaldan uu isticmaalo. Arrimahaasoo idil dowladda waddankan Ingiriiska isha ayaa ku haysaa, oo mararka qaarkood waxaa dhaca car parking-yada gawaarida la dhigto in ay yimaadaan ciidanka booliska, local councilka iyo qolooyin kale oo ka socda social serviceka. Xaq baad u leedahay inaad gaarigaada blue badgeka aad saarato, waayo waxaa tahay qof disable ah. Laakiin waxay dadka weydiinayaan kaarka kuu saaran sawir baa gadaal kaga dhegan, waa inaad tustaa. Ay waxay ku leeyihin: "Waxaan u baahannahay just can you show us kaarkaani disableka oo blue badgeka kuu saaran sawirka ku dhegan ayaan u baahannahay." Waa boolis, kama diidi kartid. Local authorityga waa kuwa lacagaha kaa dhiiba, iyo social service oo doonaya inay ogaadaan qofka adulta social qabaa, caruurtana social service ay qabaan. Adult social service iyo youth social service ayaa jira. Qolooyinkaasaa baaritaan ku sameynaya. Marka hadday ku ogaadaan in kaarkan kuu saaran aadan adiga ahayn, waxaa dhacaysa in markaasi kaarkan ay kaa qaadaan, qofkii xaqa u lahayna ay qaadato waqti aad u dheer in uu markaasi kaarkani dib ugu soo noqdo. Teeda kale, investigation waxay ku sameynayaan ama baaritaan ay ku sameynayaan kaarkani qof kale in xuquuqdiisa la siiya in kale. Marka leen baa kusoo galaya. Marka fadlan dadka haysta dad caruurta curyaamiinka ama qof curyaan la jooga ama hooyo curyaamad la joogo oo dhici karto inay caruurta baabuurta iskaga qortaan, laga yaabo caruurta inay dhalinyaro qaadaan oo meelahaas ay ku wareegaan, in baabuurkaas la qaato aroosyada iyo goobaha kale lagu tago. Fadlan haddii caruur disable aad qabto, mobilityga loogu talagalay waa inuu ahaadaa sida asaga loogu talagalay. Haddaadan isticmaali karin, sorry, haddaadan isticmaali karin, lacagtaad qaadan kartaa. Qasab maaha inaad gaari qaadato, qasab maaha. Lacagtaas qaadanaysa maalintaad u baahan tahay ayaa black cab ku qaadan kartaa ama waxaad ku qaadan kartaa taxiga caadiga ahaa. Lacagtaas akoonka ay ku jirtaa. Laakiin siyaasan noqon inuu qofka baabuur mobility ku qaato, mobilitygana la siiyo gabadhii reerka ama wiilka reerka ay danahooda kusoo qabsadaan. Sharciga mobilityga sidaas ma qoreeya. Carekana waa sidoo kale. Wixii cunugaas la siiyey waa in cunugaas uu ka booqdaa. Sometimes si kadis ayaa lagugu soo booqanaya, la eegaya cunuga disable kalka uu ku nool yahay, waxa uu cuno. Laakiinse marka qolka la yimaado, markii la arko qolkii isku dhex daadsan, cunugiion alaab u oolin, waxyaabaha ay u baahan yihiin caruurta autismka ana qolka aysan ka dhex muuqanin, waxyaabahaasoo idil waxa ay keenayaan inaad tihiin waalid ku tagrifalay xuquuqdii cunuga disableka ah ee dhaqaalaha lagu siinay. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Daawadayaal, beerley ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in lagu arkay bird flu. Bird fluga waa duray ku dhaca digaaga ku nool waddankan Ingiriiska. Saddexdaas beer ayaa la sheegayaa in albaabada la iskugu laabay, islamarkaasina ay dowladda ay sheegtay in wax cabsi aysan jirin. Qolooyinka controla animal disease control ayaa waxa ay sheegeen in saddexdaasi beer ay haatan gacanta ay ku hayaan, isla markaasina eegayaan sida ay wax ay u socdaan, sida ay markaasi bird flugan uu ku yimid iyo in uu yahay nooca aadka u fida iyo in kale. Waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxaa ka dhaca arrimaha noocan oo kale ah. Markii beerta lagu arkana, inta digaag oo halkaasi ku jirtay gebi ahaan waa la laayaa, waana la gubaa, si aysan markaasi beeraha kale ay deriska yihiin ay cudurka aysan u gaarsiinin. Lo'da ayaa sidaasoo kale ka mid ah. Haddii xanuunada qaarkood lagu arko, lo'daasoo idil inta la laayo ayaa goobtaasi la daaweeyaa, la nadiifiyaa. Sidaasi darteeda diseasekani dowladdu waxay sheegtay mid still under control ah oo aanan wax sidaasi cabsi ah aysan bulshada aysan ugu jirin.